Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa ka hadlay qaabkii loo maray isku-beddelka shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland, taasi oo khilaaf ka dhex dhalisay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda iyo wasiirka warfaafinta. Xoghayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse iyo xoghayaha golaha dhexe Maxamed Cali Muuse Jiir waxay dhaliil u jeediyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, taasi oo ay ku eedeeyeen inuu wasiirku la kala saftay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Waxaan leenahay wasaaraddan waa wasaaraddii, waa muraayaddii qaranka. Uma baahna in inamada iyo hablaha ka shaqaynaya tiifiyada laysu soo fadhiisiiyo oo laga dhigo meeshii garabo. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaananu ku cambaaraynaynaa wasiirka imika la keenay oo aad ka garanayso waddadu u maray iyo raadku u maray inay ahayd waddo khaldan. Wasaaradda isagaa maamula, hadduu eriyana xaq buu leeyahy, hadduu keenayana xaq buu leeyahy. Laakiinse sida ka soo muuqata ama ay sheegayaan iyaga laftigooda aanu tiifiyada ka daawannay, ma aha inuu cidna gaarana la tashado, cid gaarana uu talada ka qadayo. Waxaa halkaa ka cad warqadda uu ku soo saaray dikreetada inaanay ahayn mid khibrad iyo aqoon iyo wadatashi ay ka muuqato inaanay ahayn. Carabkiisana wuu ka qira inuu dad gaara la tashaday, isaga afkiisa inuu ka hayna isagoo leh dad baan la tashaday, laakiin go'aanka anigaa leh. Waxay ahayd hadduu cid la tashanayo wasaaraddu dhan la tashado. Ceeb bay ahayd inuu madaxa barnaamijyada TV-ga qaranka garan waayo oo qof aanan garanaynba sidaan xil uga qaada. Waxaa la ii sheegayaa in mas-uuliyiin ka mida mas-uuliyiintoo shaqo ku maqan, shaqo qaran, inaanu ogeyn.
Wasiirku wuu la noolaan waayey, macaankiina uu ku kacay. Marka waxay u baahan tahay iminka inuu ka fikiro wasiirku halka ay shaqadu ka xun tahay iyo halka ay waxani ka socdaan. Marka anuu tooshkii hore loogu iftiiminayay inanka waan ka daynaya anuu, laakiin wasiirku dib ha isugu noqdo, wasiirku dib ha isugu noqdo oo talooyinkaa dadkaana ha qaato.
Dhanka kale, xoghayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID waxa uu dhaliilay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, taasi oo uu sheegay in ay ku yar yihiin dadka waaye aragga ah, waa sida uu hadalka u dhigay.
Muuse muu garan waayey inuu labadii ninee khatartaa xitaa kusoo darsado, Cukuse iyo Cadaani oo kale? At least way difaaci lahaayeen, laakiin maanta Muuse ma hayo cid alle cid ka difaacda waxyaabaha culus ee ku soo socda ee hadbaad moodda inay soo baxayaan. Wasaaradda warfaafintana waxaan xusuustaa berigii Cabdilaahi Cukuse uu ku wareejinayay Cadaani. Cabdilaahi Cadaani wuxuu ku yidhi: "Wasaaraddani waa macaan, macaan kale waa lala noolaadaa." Wuxuu uga jeeday wasaaraddan waxaa ku jiray dad waayaaraga oo soo shaqaynayay ilaa wakhtigii SNM-ta, waxaa ku jiray dad kale oo wakhtigii 91-kii ilaa iminka shaqaynaya. Dad baa joogaa meeshan waayaara ku noqday siday doontaba ha ahaatee. Marka haddii aad dadkaa isku wada weydiiyo shaqaalaha, waxa weeyaan wuu kugu kacayaa dee, macaanku wuu ku kacaa dadka, marka wuu kugu kacayaa.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.